Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay safiirada Soomaaliya u fadhiyo dalalka beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a danjirayaasha Soomaaliya u fadhiyo dalalka caalamka, isagoona ku adkeeyey in ay si wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku matalayaan dalalka caalamka. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha xubin ka siiyey xaaladda uu ka shaqeynayo safaaradda Soomaaliya ee arrimaha dibadda iyo weliba jaaliyadda ku dhaqan daafaha caalamka, waxayna xoojinayaan hiigsiga madaxweynaha ee ku aadan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Bilaal Maxamed Cismaan, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cali Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana kulankan uu la qaadanayo safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka wuxuu si weyn ugu adkeeyey inay sida wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay matalaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay qabashada doorashada madaxtooyada Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay tuunsan yihiin in mucdaxileedka dheereysan rabo, balse ay taasi ay sharci ahayn. Waa sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo xalay magaalada Ceerigaabo kula hadlayay waxgaradka iyo madaxda dhaqanka gobolka Sanaag. Ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada ka dhalatay dibadbaxii 9-kii bishan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wuxuu ku waramay sababta keentay in xukuumadda ay mucaaradka ogolaan weydo inay qabsadaan mudaharaad nabdoon, sida ay ku doodeen hogaamiyaasha labada xisbi ee mucaarad ee ku sugan Somaliland. Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Somaliland ee Wadani waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay awood xad dhaaf u adeegsadeen taageerayaashii dibadbaxayay, ilaa haatan ay xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga. Madaxweynaha ayaa dhankiisa sheegay in diyaar uu yahay wadahadal lagu dhameeyo khilaafka taagan, isagoona sii raaciyay in dunida caadi ay ka tahay in iskoorimaad ama ismaandhaaf uu ka dhaco arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dafiray inuu doonayo in doorashada madaxtinimada Somaliland ay dib uga dhacdo 13-ka Nofembar, sidaasna loogu kordhiyo mudaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga ku-meel gaarka ee maaliyadda dalka. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ayaa lagu magacaabay guddiga ku-meelgaarka ee maaliyadda baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qadan oo kasoo baxday labada guddoon ayaa lagu yidhi: kadib markii ayna soo gaartay 11-kii bishii lixaad 2022 miisaaniyadda sanadaha hay'adda 2022 oo golahu wasiirada ansixiyeen, islamarkaana ay dalku u baahan yahay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya golaha shacabka ee aqalka sare ay guto waajibaadkooda, wuxuu magacaabay guddiga ku xusan sida waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad xeer hoosaadka golaha shacabka, sidoo kale qodobka 61aad farqadiisa afraad ee xeerka hoosaadka. Xubnaha golaha shacabka ee la magacaabo ayaa kale ah Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaanad Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariin Xaydar, Xildhibaan Dahabo Suuso Maxamed, Xildhibaan Saliim Aliyow Ibraahim iyo Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Xubnaha aqalka sare laga soo magacaabay ayaa iyaguna waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow, Xildhibaan Xasan Iidow Maxamed Kobac, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaanad Saynab Ismaaciil Maxamed iyo Xildhibaan Aadan Cabdinaasir Maxamed. Warqadan ayaana waxaa si wada jira u saxeexay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka caawinayo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya iyo weliba abaaraha baahan ee ku dhuftay guud ahaan dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay safarkii ay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda Victoria Nuland oo ku tagay magaalada Muqdisho, halkaasuu kulan kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasaddu ay la wadaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dowladda Mareykanka diyaar ugu tahay in Soomaaliya ka caawiso dhinaca ammaanka, dib u heshiisiinta, qorshayaasha iyo dib u habeynta. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda ayaa intii uu joogay Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga madaxweynaha ee Soomaaliya u qaabilsan dhinaca gurmadka abaaraha iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo hay-adda cunnada beeraha ee FAO, sida lagu sheegay hay-adda UNICEF. Waxaana si weyn loogu gorfeeyey xaaladda abaarada ee haatan ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Guddi ka kooban 16 xubnood ayuu u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka qabanqaabada xuska sanad guurida 62aad ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qiimaha iyo mudanta ay leedahay 62 sano guradii kasoo wareegtay xorriyadda, midnimada iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga. 1, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa guddigan looga dhigay guddoomiye. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa looga dhigay Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha. Xubnaha guddigan ayaa kale ah Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Duraan Maxamed Faarax, wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamse, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Shukri Maxamed Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa laga dhigay xubnahaasi. Sidoo kale xubnaha waxaa ku jira Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada, Mudane Maxamed Ibraahim Nuur, xogayaha joogtada ee ra-iisul wasaaraha, Aamina Axmed Samatar, agaasimaha xogayaha iyo weliba keedinta, Hindi Axmed Cali, agaasimaha maamuuska xafiiska, iyo Mudane Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada. Shakhsiyaadkan la magacaabay ayaa waxa ay tahay xilalka ay gudanayaan inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda, in ay weliba jaangooyaan qarashaadka ku baxaya maalmaha xorriyadda, inay magacaabaan guddi xoroosaadka farsamo abaabulka maalmaha xorriyadda, inay sugaan amniga goobaha kala duwan ee lagu qabanayo munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, inay kormeeraan siday u socdaan howlaha guddiga hoosaadka farsamo abaabulka munaasabadda qaran ee toddobaadka xorriyadda. Dabley hubaysan oo aan haybtooda la aqoon ayaa in ka badan 50 qof waxay si kama ugu toogteen dalka Burkina Faso. Dabley hubaysan oo aan haybtooda la aqoon ayaa in ka badan 50 qof waxay si kama ugu toogteen waqooyiga Burkina Faso. Mas-uuliyiinta dalka Burkina Faso ayaa Isniintii shalay ahayd sheegay in dabley hubaysan ay waqooyiga dalkaasi ku dileen ilaa 55 qof kadib weeraro israbshado baryahan ka dhacayay dalka ku yaala galbeedka Afrika, taasi oo loo aaneynayo inay ka dambeeyaan kooxaha Islaamiyiinta ee halkaasi ka dagaalama. Afhayeenka ku hadla dowladda ayaa sheegay in dableyda weerarka geysatay bartilmaameysadeen dad rayid ah oo ku sugnaa magaalada Seytenga ee ku taala gobolka Sano. Inkastoo aanan jirin koox sheegatay weerarka lagu dilay 55-ta qof, haddana waxaa la aaminsan yahay in dableyda weerarkaasi geystay ay ka tirsan yihiin kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gobolka gaarka, waana kuwa xiriir la leh ururada Alqaacida iyo kooxda Daacish, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyay weeraro joogta ah ka geysanaya dalka Burkina Faso. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waana intaa warkii saacaddu aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka saacadda soo saaray halkaana idinkala socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.